Wasiir, waxaan xildhibaan naga siisaa.
Wasiir, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waxay kugu eedeeyeen inaad muranka ka taagan labada gole deegaan ee Salaxley iyo Hargeysa inaad adigu dab ka dhex hurinaysid. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Waxa la yaalax ka jiraa ma jira su'aashaas. Anugu waxaan ka mid ahay guddiga madaxweynuhu u xil saaray xadaynta madaarka Hargeysa. Madaarka Hargeysa oo la xadaynayo oo taar lagu wareejinayo, madaar caasimadeed laga dhigayo. Madaarkaa xadayntiisu waxa ay gashay dhul bay gashay dad ay dan dadleeyihin. Waxay gashay koonfurta, waxa ay ka gashay 3 kilomitiroo saasa iyo 6 kilomitiroo dherara. Dadkii lahaa dawladdu way kala wareegtay, waxaanay doonaysay inay dhulbeddel iyo lacagba siiso. Qolada deegaanka ee Hargeysay waxa ay doonaysay oo aanu ku nidhi madaarkaa xadayntiisu intay dhammaanayso wax danguuda ah oo aad ka bixin kartaan ma jirto ilaa iyo inta la dhammaystirayo madaarka xadayntiisa. Eedday ka hadlayaan horta waa taa. Annagu dhul la cunana kamaanaan hadal, wax kalena kamaanaan xadaynna kamaanaan hadal. Iminkana waa ugu celinaynaa, waa u sheegaynaa. Waxaannu u sheegaynaa madaarkaa intu xadayntiisu dhammaanayso oo dadkaa dantooda guud loogu beddelayo, dhulka loogu beddelayaana uu yahay dhulka halkaa inaan cidina isticmaali karin. Intaannu ka hadalnay waa intaa, intanay ka qaylinayaanna waa intaa. Hadday xun tahayna keligay maha guddi, maayarkuna waa nagula jiraa arrinta, guddigana waa ka mid.
Sacaadta wasiir, ilaa iminka maad bixin jawaab cad ay dadku ku qancaan. Xildhibaanadu way ku eedeeyeen, bal dee markaa si qurux badan.
Maxay igu eedeeyeen?
Waxay kugu eedeeyeen inaad reernimo iyo muxuu ahaa.
Anigu nin reer Hargeysaa baanay, nin reer Salaxlayna waanay, labada midna miyaa lai diidaya? Labadaba ka mid baanay, labadana oday baanu ahay, labadana siyaasi baanu ahay. Waxaan ka hadlaynaana waa madaarka Hargeysa. Madaarka Hargeysa quruxdiisuna qabyaalad ma gasho. Waxa ay gashaa in madaarka la xadeeyo, caasimadii noo noqdaabay gashaa.
Xuduudda intoon laga dhigo iminka labada gole.
Xuduud ilaa Salaxley in la gaadhsiiyaa baanu diyaar unahay. Annagu waxaanu ka hadlaynaa dhulbeddelka loo samaynayo dadka dhulka laga qaaday, xaq ma u leeyihiin in dhulka loo beddelo?
Dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaamaan wasiirada mustambeedka ah ee muxuu ahaye mushkiladaha waddanka ka socda ay ka soo fulaan. Eedayntaas aad u aragtaa?
Taa adigaa sheegaya, hadda halkaa maqlay.